أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha qiimaha iyo qaayaa badan leh, salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhexaysa idiin soo marinayaa. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukri lilah, waa fiicannahay, Ilaahay mahadii ayaanu joognaa. Idinkana sidaa iyo si lamida ayaan idin rajeynayaa. Intaa haddaan ka gudbo, indhoweyd waynu kala yara baadnay ama kala yara raagnay, inkastoo aanan social mediaha oo dhan aanan ka maqnayn, laakiin xaggan unaanan joogin, xagga TikToka aan maaragtay joogay oon halkan parking-ka yaro geliyey. Parking-kaad ku yaro raagteen maahaane, xaggaa kale ayaan joogay oon live-af badan kasoo geli jiray ama kasoo galaaba subxii. Insha Allah YouTube-kana haddii Ilaahay ii ogolaado, live-yo ayaan kasoo geli doonaa subaxa hore ee xagga iyaga UK time subaxii ayaan kasoo geli doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Sidaa darteed ayaan maaragtay idinku yara parking-ka idinku yara geliyey. Si kale maynan kala maqnayn, waa isla wada joognay, halkan maynan wada joogin. Xaqiiqatan reer Suul Cawre iyo reer Lul YouTube xaggaas waa ila joogeen oo waa iigu imanayeen, inkastaydan xoog ugu badnayn xaggaas TikTok aydan xoog ugu badnayn, hase yeeshee waa joogteen oo kamaydan maqnayn. Marka insha Allah labada dhanba waa wadayna haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta waxaynu dib ugu noqonaynaa faa'iidooyinkeenii caafimaad, insha Allah biidnillaahi kariim, ee dhiraha maaragtay dabiiciga ku jiray, Ilaahay inoo beeray, dhulka Ilaahay inooga beeray. Intii Ilaahay inooga ogolaado ee Ilaahay inaga garansiiyo ayaynu maanta ku noqonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa caafimaadka aynu ka dooneyno inuu inaga siiyo, wixii dhib ah maaragtay ku jirana Ilaahay inaga xijaabo ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Geedkan maanta aan inoo wadaa waa qorofal dhagoole. Waa geed xaqiiqatan xaqiiqatan mucjisat min almucjiziyaadka Ilaahay maaragtay ifka inoogu soo saaray kamid a, faa'iidadiisu ay mucjiso tahay weeyaan. Geedkan dhagayaraha xaqiiqatan waynu dhayalsanaa, guryuhu inoo wada yaalaa, guri kasta oo Soomaaliya waa yaalaa. Haddaan oolina ama waa marka hadda waqtigan xitaa xaadirkaan taaganahay, haddaan oolina waa hadduu ka dhammaaday. Geedkan guri walba wuu yaalaa, laakiin shaaha inaynu ku darsano ama bariiska aynu ku darsano marka la dallacayo ama la karinayo ku carfino maahaane, inteena badan kolley anigu intaan ka midka ahaa ma aqoonin faa'iidada uu leeyahay. Laakiin waxaa jira dad aan loogu talagelin in maaragtay xiliyada qaar ay cabaan geedkan oo dawo ahaan ay u cabaan. Waana dadka soo socda insha Allah aan idiin sheegi doono. Iminkaba waa dignin, waan idiin sheegayaa, ha isku cabina dadkan haddaad ka mid tahay aan sheegi doono. Dadkan aan sheegi doono haddaad ka mid tahay waa dignin, waan idiin sheegayaa, iminkaba ha isku cabina. Lamber 1, gabadh uurli geedkan caafimaad ahaan ama wax fara badan kama cabi karto, maba waxaaba u fiicanba sida la sheegayo inaanay cabinba. Gabadh uurle ma cabi karto kow. Gabadh ilma jaqsiinaysa, hooyo ilma jaqsiinaysa oo naaska jaqsiinaysa ama naas nuujinaysaana ma cabi karto. Laba, dadka dhiigoodu aanu caafimaadka qabin, iyagana maaragtay xanuunada qaar haysta, walciyaadu billah, Ilaahay ha ka dulqaado inta haysata, inagana inooma keene, iyaguna ma cabi karaan. Dadka aan dhiigoodu khafiifka uu yahay, xinjiraha lahayn ee uu khafiifka yahayna ma cabi karo, ma cabi karaan. Dadka dhiigoodu khafiifka yahayna ma cabi karaan. Caruurta lama siin karo. Sidoo kale dadka beerka dhibaatada ku haysta ee bari xanuunka lehna ma cabi karaan. Intaas oo qof, intaasoo ciladood dadka haystaa ma cabi karaan haddii Ilaahay idmaayo. Iska ilaaliya, iminkaba iska jira, ma cabi karaan. Waa sida ku qoran baaritaanada aan baadhay ee aan sameeyey. Idinkuna sidoo kale dhankiina waa ka baari kartaan. Waayahay, geedkan markaa dhagayarahay faa-iidooyinka uu leeyahay, faa-iido aan anigu soo koobi karo, dhakhtar soo koobi karo, dhakhaatiir badan oo isku tagtay ay soo koobi karaan maba ahaba xaqiiqatan. Inta nimco Ilaahay geedka intaa leeg inoo geliyey ee caafimaad Ilaahay inoo geliyey, Yacni wax aan adna soo koobi karo, idinkuna soo koobi kartaan, Ilaaha weyne waaxidka ah uunbaa soo koobi kara. Waayahay, anigoo markaa inta ugu muhiimsan ka taaban doona, in yaabo badan oo kalena ay ku jiraan, ayaan markaa isku dayayaa inta ugu muhiimsan inaan inoo soo maaragtay koobo, insha Allah, oo aynu halkan haddii Ilahay ka dhigo aynu maaragtay aan idinku soo koobo. Horta sidaynu wada ognahay, geedkan wuxuu caafimaad u leeyahay ilkaha. Qofka Soomaaliga ah oo ilkuhu xanuunaan, gowska habeenbar hadduu ku xanuuno, Ilaahay haynaga haye, waa xanuun ku leeyahay. Waxaad la yidhaahdaa had iyo jeeraale dadka lagu advice gareeyaa ku qabo qorofal dhagoole ama dhegayare ku qabo ayaa dadka lagu advice gareeya, waana ku qabtaan. Sidoo kale xitaa saliid ayuu leeyahay ilkaha maaragtay markuu gowsku xanuuno aad ku dhibcinayso oo maaragtay xanuunka kaa jaraysa. Guud ahaanna waaba xanuun baabi'iyo dabiiciya weeyaan, oo markuu qofku maaragtay halkaad kiniinka aad ka qaadanayso, painkillerka aad ka qaadanayso, waxaa fiican inaad isaga ka qaadato. Waayahay, sidoo kale afka ayuu maaragtay carfiyaa, oo dadka ciladaha caloosha kule hadiyo jeeraale ee afkoodu maaragtay riixadda yar sameeyo aad buu ugu fiican yahay. Dhakhaatiirtuna way ku advice garaysaa inay xabad maalintii afka ay iskaga ritaan. Dadka markaa kale ee maaragtay waxyaabaha kale uu marka u fiican yahay, horta digestionka aad buu ugu fiican yahay, yacni dhanka suuliga ama caloosha maaragtay, marka maaragtay caloosha digestionka, caloosha inay istaagto iyo maaragtay waxaa qashka iyo waxaa iyo suuliga dhanka musqusha aad buu ugu fiican yahay. Waa fududeeyaa shiiditaanka cuntada haddaan si kale u dhigo, wuu caawiyaa mashiinka Ilaahay halkaa inoo dhigay aynan arkaynin, maaragtay Ilaahay halkaa inagu irsaaqay. Aad buu ugu fiican yahay, wuu fududeeyaa. Wuxuu sidoo kale yareeyaa gaasta ama dibirada, waayo dad had iyo jeeraale qofku markuu yaro weynaado, wax yar haddaad cunto caloosha ku dibiraysaa, big bay odhanaysaa, gaas fara badan bay dadku iska yeeshaan. Marka gaasta amba dibirada wuu yareeyaa had iyo jeeraale oo wuu dejiyaa. Wuxuu kaloo sameeyaa inuu maaragtay dadka blood sugarka haysta ee dhiigooda sonkorta ku jirto iyo isagana uu control gareeyo. Wuxuu kaloo sidoo kale u fiican yahay lafaha ayuu u fiican yahay. Wuxuu u fiican yahay immune systemka guud ahaanba, difaaca jidhka ayuu u fiican yahay. Wax fara badan oo fara badan oo fara badan oo kale ayuu haystaa oo maaragtay aada iyo aada ugu wanaagsan jidhka ugu wanaagsan. Inflammatory weeyaan, antioxidant weeyaan, jidhka sunta ka saaraa, jidhka ayuu maaragtay dhaawacyada iyo caabuqyada yaryar ee maaragtay aan la arkayna jidhka ku jira ayuu bogsiiyaa. Allahuma mustacaan caleyhi tawakaltu. Wuxuu sidoo kale u fiican yahay wrinkleska ama maaragtay gabowga wejigana tight buu kaga dhigayaayo. Qolyaha iyaga jilba culusta aad buu noogu fiican yahay, wuu ka saaraaba wrinkleska baa la yidhi oo ku qoran maaragtay qoraalada laga soo diyaariyey ku qoran. Marka waxyaabo fara badan fara badan fara badan ayuu u fiican yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Uma baahana inaad markaa paracetamol iyo painkiller aada cunto, waaba pain relief caadiya Ilaahay amarkiisa. Marka waxyaabo aada iyo aada iyo aada u fara badan oo aanan halkan kusoo koobi karin ayuu leeyahay. Sideedaba dhirta dabiiciga ah waxaynu wada ognahay in ay maaragtay leeyihiin caafimaad fara badan. Waxaan kaloo ka digayaa inaan maaragtay laysku badin oo maaragtay aan si xad dhaafa loo cunin. Wax walba dhibkiisa ayuu leeyahay. Si xad dhaafa inaan loo cunin, inaan laysku fara badin. Sida aad u cabaysaan qof walba kule sibuu u cabi doonaa, siduu isagu jeceliyo u samaysan doonaa. Laakiin dhalo ayaad soo qaadaysaa ama caagid 1 litre ama 2 litre ama 3 litre, inta adigu maaragtay aad jeceshaad soo qaadaysaa. Waxoogaa markaa dhowr midho oo maaragtay qorfaldhagoolihiiya ama dhagayarihii aad soo qaadaysaa, waad ku ridaysaa. Markaad ku rido waad iska dhigaysaa, 24 saacadood baad dhigaysaa. Markay biyahaasi isbedelaan ayaad cabaysaa. Marna ma wada laacay sida haddii Ilahay ka dhige, dee waad iska kakabanaysaa, waad yaryaranaysaa ila wixii dawaad ka rabtaahe, waad yaryaraysanaysaa adigu maaragtay marba waad iska fiiq tukaaleynaysaa, waad iska kakabanaysaa haddii Ilahay ka dhigaayo. Markaa sidaas u samaysta, ha isku badinina. Haddaad isku badisaan, intaa ku taraayo in lamida oo dhibaato ayuu ku gaarsiinayaa. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu caafimaad sareecana inoo geliyo, isagaa weyno waaxide. By the way, insha Allah waxa aan bilaabay sidoo kale oo dhanka TikTok aan ka bilaabay maaragtay daryeelka dumarka, Siday dumarku isu daryeeli lahaayeen dhammaantayaba ayaan maaragtay bilaabay. Dhiirigelin ayaa ka socota dhankaas haddii Ilahay ka dhigo. Insha Allah halkana waan ka bilaabi doonaa, live baan kasoo geli doonaa halkana, Snapchatkaygana waan soo dhigi doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan bilownay koorsiyo haddii Ilahay ka dhigo 10 qof aanu qaadanayno oo dhanka timaha ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidoo kale wejigaanu bilaabi doonaa, jirkaanu bilaabi doonaa, dib u habeyn baanu isku samayn doonaa, jilba culus iyo hablaha yaryarba haddii Ilaahay ka dhigo ayaanu maaragtay aanu qaadan doonaa 10 10 gabdhood oo course ka qaadan doona haddii Ilaahay ka dhigo. Already waan bilaabay 10 gabdhood oo timaha, dhanka timaha aanu insha Allah iska caawin doono oo maaragtay aanu nafaqa hadday tahay iyo hadii jaraalo timuhu way iska yara maaragtay dayacan yihiin. Qofku markuu yaro weynaado iyo hablaha yaryare maaragtay haleelitaanku ku yaryahayba waa iska yara dayacan yihiin. Marka waxaan rabaa inaanu xooga saarno. Snapchatkaygan kusoo qoraya, halkaas hadii kala soo xiriiri doontaan insha Allah bidmillahi karim, haddii aad danaynaysaan weeyaan. Kolleyba anigu mar walba barnaamadeeda waxaan u badin doonaa insha Allahu tacaala dhiirigelin iyo waxtar. Waxtar intii aan ogahayo, intii aan soo baadhaba, dhiirigelin iyo waxtar baan maaragtay inoo bilaabi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Uma badin, waan bilaabay, inoo soo badin doona haddii Ilaahay ka dhigo. Xaqiiqatan waan hayaa qisooyin badan oo telefoonkaygii waxaan dib u furay, YouTube-ka ayaan dib u furay, dad badan baa igala soo xidhiidha dhanka maaragtay TikTokana aan maaragtay ka siiyey dadka. Marka qisooyinku way iska soo laba dhacayaan, laakiin waxaa ka had iyo jeeraale aan rabaa inaan xooga saaro haddii Ilaahay ka dhigo waxtarka inaan xooga saaro ayaan rabaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dhan walba ha ahaatee, xaggan amba TikToka amba YouTube-ka labadaba insha Allah waan isku wadi doona haddii Ilahay yidhaahdo. Halkaasna waad igala soo xiriiri doontaan. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa wixii aynu caafimaad ka doonno inuu caafimaad inaga siiyo ayaan Ilaahay weyne waaxidka ka baryayaa, isaga weyne waaxide. Inta xanuunsanaysana Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo, inta dhibata Ilaahay ha u naxariisto, inagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto, dambiyadeenana Ilaahay ha dhaafo, isaga weyne waaxide. Intii mar dambe Alla isu keen ogolaan doono, isu keen keeni doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.